Markii la hubiyey in xariga uu si fiican ugu xiran yahay dhinaca kale ee webiga, waxaa la diyaariyey xarig fudud oo loo isticmaalo in lagu gudbo si ay uga badbaadaan bahalka ku jira biyaha. Waxay ahayd dariiqa keliya ee ay webiga kaga gudbi kareen, laakiin xawaaraha oo aad u dheereeyey awgeed, Jimmy wuxuu ku xayirmay bartamaha webiga kadib markii uu xarigu ku dhegay qalabka isku xidhaha carabina. Joogsiga kediska ah wuxuu sababay inuu si xooggan hawada ugu lulmo, taasoo keentay inuu debco qalabkii ku xirnaa dhexdiisa. Laakiin Jimmy gebi ahaanba kama warqabin halistaas. Xaaskiisa oo joogtay dhinaca kale ee webiga ayaa isku dayday inay adkayso xariga si ay u hagaajiso. Nasiib darro, waxay sii xumaysay xaaladda iyadoo Jimmy gelisay xaalad ka sii khatarsan tii hore. Markii ay aragtay in ninkeedu qarka u saaran yahay inuu dhaco, Lisa ayaa si degdeg ah isugu xirtay qalabka, waxayna aayar ugu siibatay dhankiisa. Wakhtigaas bahalkii biyaha ku jiray wuxuu bilaabay inuu soo kaco. Markii ay Lisa aragtay xaaladda, waxay si degdeg ah jidhkeeda u rogtay si ay xawaare dheeraad ah ugu socoto. Intii ay ku guda jirtay badbaadinta, Lisa waxay aad uga taxadaraysay inaanay samayn wax sanqadh ah oo soo kicin karta bahalka. Ugu dambayn, markii uu qalabkii Jimmy ku sigtay inuu ka baxo, ayay si guul leh u xaqiijisay badbaadadiisa. Nasiib darro, sanqadhii ka dhalatay qalabka ayaa kicisay bahalkii, kaasoo si xawli ah ugu soo dabaashay dhankooda. Lisa ayaa si degdeg ah u qabatay ninkeeda iyadoo kor ugu qaaday si ay uga fogaato weerarka bahalka. Waxayse dhayalsadeen cabirka bahalka. Maskii weynaa ee miisaankiisu ahaa 10,000 oo tan ayaa si kedis ah uga soo booday biyaha, wuxuuna gooyey xarigii ay ku xirnaayeen. Isla markiiba lamaanuhu waxay ku dhaceen biyaha. Si ay u badbaadaan, waxay ku qasbanaadeen inay si degdeg ah u dabaashaan. Laakiin markii ay dusha sare ee biyaha soo gaareen, maskii weynaa ayaa gadaashooda ka soo muuqday. Xilligii ugu adkaa, saaxiibkood oo joogay xeebta ayaa si degdeg ah u soo qaatay qori, wuxuuna xabad kaga dhuftay isha maska. Lamaanuhu waxay ka faa'iidaysteen fursaddaas, wayna dabaasheen ilaa ay ka gaareen xeebta, halkaas oo ay si guul leh ugu biireen asxaabtoodii. Laakiin weli kuma aysan nasan, sababtoo ah xabaddaasi waxay ahayd dhaawac fudud oo keliya. Wax yar kadib, maskii ayaa ka soo daba baxay biyaha. Markii ay arkeen maska soo socda, dadkii oo dhan way argagaxeen. Nasiib wanaag, waxaa meel u dhow ku yaalay gabaad laga dhisay xilligii dagaalka. Ugu dambayn, ilbiriqsi ka hor inta uusan masku soo gaarin, waxay si guul leh ugu dhuunteen gudaha gabaadka.
Kalkaalisadan ayaa si bareer ah u xirtay tuubada oksijiinta ee haweenayda ah. Isla markii ay haweenaydii neefta joojisay, kalkaalisadii ayaa si degan qolka uga baxday. Markii ay bannaanka timid, waxay ku dhawaaqday inay u baahan tahay caawimaad. Dhakhtarkii ayaa soo orday si uu u badbaadiyo haweenayda. Kalkaalisadii ayaa meesha istaagtay iyadoo dhoola cadaynaysa oo daawanaysa waxa dhacaya. Dhakhtarkii wuxuu dareemay in wejiga kalkaalisada uu yahay mid la yaab leh. Nasiib wanaag, nafta haweenaydii waa la badbaadiyey. Laakiin iyadoo ka baqaysa in haweenaydu ay aqoonsato, kalkaalisadii ayaa isbitaalka ka tagtay. Muddo kadib waxay noqotay jaariyad ka shaqaysa qoys taajira. Halkaas waxay bilowday inay daryeesho wiil curyaan ah. Wiilkii aad ayuu ugu farxay daryeelkeeda, wuxuuna si buuxda ugu kalsoonaaday. Markii ay jaariyadii ogaatay damaca xun ee marwada guriga, waxay dejisay qorshe. Waxay wax ka beddeshay usha uu wiilku ku socdo, taasina waxay sababtay in wiilkii uu ku dhaco buuq weyn. Markii ay marwadii maqashay dhawaqa, way soo oroday oo canaanatay jaariyadii. Laakiin wiilkii wuxuu u sheegay inaysan ahayn qaladka jaariyadda. Wuxuu caddeeyey inuu si buuxda ugu kalsoon yahay. Markii ay taas maqashay, marwadii waxay go'aansatay inaysan jaariyadda guriga ka erin. Isla markaas waxaa yimid isla dhakhtarkii isbitaalka. Jaariyadii way baqday, laakiin nasiib wanaag dhakhtarkii ma aqoonsan. Dhakhtarku wuxuu u yimid oo keliya inuu soo celiyo ushii wiilka. Laakiin markii ay baxaysay, waxay dareentay inay horay u aragtay jaariyadan, laakiin way xasuusan weyday. Kadib haweenaydii jaariyadda ayaa tallaabo qaaday. Habeenkaas waxay aaday guriga dhakhtarka. Markii ay albaabka garaacday, dhakhtarkii ayaa gudaha ku soo dhoweeyey. Isla markiiba waxay dhabarka kaga dhufatay irbad sun ah. Xilligaas dhakhtarkii wuxuu gartay inay tahay isla kalkaalisadii xumayd, laakiin markaas xaaladdu way ka daahday. Suntu waxay durba ku faaftay jirkeeda, dhakhtarkiina wuu dhintay. Haweenaydii ayaa meesha ka tagtay iyadoo dhoola cadaynaysa. Hadda waxay noqotay mid kasii dhiiran oo khatar badan. Waxay fayras gelisay kombiyuutarka marwada guriga. Hadda waxay awooday inay aragto oo ay maqasho dhammaan arrimaheeda gaarka ah. Waxay ka masayrtay nolosha qoyska marwada, sababtoo ah waxay rabtay inay iyadu noqoto marwada guriga. Maalin kasta waxay shaah u diyaarin jirtay marwada. Isla markii ay marwadu shaaha cabto, waxay dareemi jirtay lulo. Mararka qaarkood waxay ku dhici jirtay xaalad miyir doorsoon ah. Maalin maalmaha ka mid ah, saaxiibadii marwada ayaa aragtay jaariyadda oo samaynaysa wax qaldan. Way fahantay wax walba, wayna u digtay jaariyadii. Laakiin haweenaydii dhagarta badnayd waxay ku weerartay dhalo. Kadib waxay dadka tusisay inay ahayd shil uun. Dhacdadan kadib xitaa marwadii ayaa bilowday inay ka shakido. Maalin maalmaha ka mid ah, waxay baartay qolka jaariyadda, waxayna ka heshay kaniiniyo badan oo hurdada ah. Gabadhan waxay caan ku ahayd dheeraynteeda. Waxay daloolisay gasac rinji ah oo ay baaskiilka saartay, geeskii ayay yeedhisay. Mari waxay bilowday inay baaskiilka ku kaxayso xawaare aad u sarreeya, sidii falaar oo kale ayay hore u dhaqaaqday. 5 ilbiriqsi kadib, dadkii oo dhami waxay bilaabeen inay eryadaan iyagoo u muuqda sidii dad waalan. Ciyaartii dhabta ahayd ayaa bilaabatay. Sharcigu wuxuu ahaa mid fudud: haddii aan la qaban Mari inta uusan rinjigu ka dhammaan, waxay ku guulaysanaysay 9000 oo giniga sterlinka ah. Ciyaartu waxay ahayd mid khatar ah, laakiin iyadu kama aysan baqayn. Tan iyo yaraanteedii waxay ahayd qofka ugu dheereeya tartan kasta oo ay ka qayb gasho. Waxay jacayl la timid xeelad cusub, iyadoo si aamusnaan ah baaskiilkeeda u saartay gaadhi xamuul ah oo taagnaa. Rinjigii daadanayay wuxuu raadkiisii galay gaadhigii, dadkii eryanayayna way raaceen. Laakiin si lama filaan ah, raadkii rinjiga ayaa meesha ka baxay. Iyagoo wareersan way kala firdhadeen si ay u raadiyaan. Mari sidii ruux oo kale waxay kasoo booday gaadhigii xamuulka ahaa, laakiin isla markii ay soo degtay, mid ka mid ah dadkii eryanayay ayaa arkay oo si xawli ah ugu soo dhaqaaqay. Iyadoo ilkaheeda isku qabanaysa, waxay kordhisay xawaaraha. Dabayshu waxay si xoog leh uga dhacaysay dhegaheeda. Qofkii eryanayay ayaa si dhow ula socday. Daqiiqadii ugu dambaysay waxay si kedis ah u leexatay meel u dhow kursi kayd ah. Qofkii eryanayay ayaa ku dhacay kaydkii oo dhacay. Ugu dambayn Mari keligeed ayay noqotay. Neefta ayay iska soo saartay iyadoo dareemaysa nafis, waxayna ku raaxaysatay daqiiqad degnaan ah. Markaas si lama filaan ah waxay aragtay nin suud xidhan oo meel u dhow maraya. Markii ay gadaalka eegtay, ninku wuxuu u ekaa aabaheed oo ka maqnaa. Qalbigeedu si xawli ah ayuu u garaacmay markii ay u dhawaatay, laakiin markii ay si fiican u eegtay, waxay ogaatay inuu yahay qof shisheeye ah. Intii ay mashquulsanayd, ma aysan arag albaab gaadhi oo si kedis ah uga furmay. Waxay dirqi kaga badbaaday, laakiin waxay seegtay gaadhi labaad oo si xawli ah uga soo horbaxay. Shilku wuxuu ahaa mid aad u xun, waxaana uu si xoog leh ugu dhuftay gaadhiga.
Nin leh baalal waaweyn oo madow ayaa isku dayaya inuu duulo, balse mar kasta oo uu isku dayo, si xun ayuu dhulka ugu dhacayaa. Dadaalkiisii oo dhan wuxuu noqday mid aan midho dhalin. Jidhkiisa waxaa si tartiib tartiib ah u buuxiyey dhaawacyo.
Maalin maalmaha ka mid ah, waxaa u yimid wiil yar. Wiilkii wuxuu bac ka soo saaray kalluun nool. Wuxuu kalluunkii dhigay dhulka. Markuu ninkii arkay kalluunka, wuu iscelin kari waayey, wuxuuna isla markiiba u fadhiistay inuu cuno. Markii uu wiilkii arkay dhaawacyada qotada dheer ee baalashiisa ku yaal, aad ayuu uga murugooday, wuxuuna go'aansaday inuu caawiyo. Wiilkii ayaa ku yidhi, "Haddii aad sidan usii duusho, adiga oo aan sabab lahayn, maalin uun naftaada ayaad waayi doontaa." Markuu hadalkaas maqlay, ninkii wuu ku raacay. Wuxuu ogaa haddii uusan baran sida loo duulo in ugaarsatadu ay si degdeg ah u dili doonaan. Hadda wuxuu dareemay inuu helay qof badbaadin kara noloshiisa. Wiilkii ayaa si lama filaan ah u xusuustay meel. Wuxuu dareemay inay tahay meesha ugu fiican ee lagu tababarto. Muddo gaaban gudaheed waxay labadoodiiba gaareen haro deggan. Halkan xitaa haddii uu ku dhaco, ma dhaawacmi doono. Wiilkii ayaa isla markiiba biyaha galay oo bilaabay inuu ka saaro laamihii fiiqanaa. Daqiiqada gudahood wuxuu nadiifiyey meeshii oo dhan. Markuu arkay caawimaadiisa, ninkii ayaa si kal iyo laab ah ugu mahadceliyey. Wuxuu isku dayay inuu duulo, laakiin kuma fikirin in intuusan xitaa nus tilaabo qaadin uu mar kale biyaha ku dhex dhici doono. Waxa wanaagsan ayaa ahaa in markan ay ahaayeen biyo, sidaas darteed wax dhibaato ah ma uusan gaarin. Markuu dareemay inuusan jirin wax khatar ah, waxaa u kordhay geesinimadii. Wuu isku dayay marar badan. Saacado badan ayaa dhaafay, laakiin isma dhiibin. Ugu dambayntii wuxuu bartay inuu in yar duulo. Wiilkii ayaa isku duubay oo dhiirigeliyey. Dabadeed ninkii waxaa ka buuxsamay xamaasad. Markan wuxuu fidiyey baalashiisii, wuxuuna si xor ah ugu duulay cirka.
Wiilkan wuxuu lahaa qalin sixir ah, wax kasta oo uu sawirana waxay isu beddelayeen xaqiiqo. Sheekadu waxay si lama filaan ah ku bilaabatay markii uu isku dayay inuu sawiro tufaax. Si kedis ah, buuq weyn ayaa ka soo yeeray kabadhka. Isagoo yaaban ayuu u dhaqaaqay si uu eego. Naxdin ayay ku noqotay markii uu arkay tufaax dhab ah oo kabadhkii ku dhex jira. Isagoo amakaagsan ayuu go'aansaday inuu mar kale tijaabiyo awooddiisa. Markan wuxuu sawiray lacag warqad ah oo qiimaheedu yahay 100. Markii uu kabadhkii furay, halkaas ayay taalay. Waa warqaddii lacagta oo dhab ah. Indhihiisa ayuu rumaysan waayey. Wuxuu ku fikiray inuu taajir noqonayo, laakiin inuu mid mid u sawiro lacagta waxay qaadanaysaa wakhti dheer. Sidaa darteed wuxuu si degdeg ah u sawiray xirmo lacag ah oo dhan. Markii uu kabadhkii mar kale furay, xirmadii lacagta ahayd ayaa sugaysay isaga. Isagoo farxad la dhacsan ayuu si lama filaan ah u xasuustay hal shay oo noloshiisa ka maqan, gabar saaxiib la ah. Isagoon ilbiriqsi lumin wuxuu bilaabay inuu sawiro gabadha riyadiisa oo ah jilaayada uu u jecel yahay. Laakiin isla markiiba albaabka ayaa lasoo garaacay. Wuxuu si degdeg ah dhigay sawirkii aan dhammaystirnayn si uu albaabka u furo. Markii uu soo laabtay, waxaa la kulmay aragti argagax leh. Kabadhkii ayaa si tartiib ah u furmay, waxaana ka soo baxday gacan dumar ah oo si aayar ah u soo socota.
Ninkan wuxuu cunayay qamadi la dubay oo jaban markii ay ku soo dhacday fikrad ganacsi oo waali ah. Wiilkiisa wuxuu qamadi kulul ku calaalayay isagoo weji qaloocinaya, laakiin weli leh, "Waan jeclahay dhadhankan basbaaska ah." Taas ayuu ninku ogaaday in dadku ay u waalan yihiin basbaaska Spicy. Goobtaas ayuu ku go'aansaday inuu samayn doono shibsyada basbaaska ah, Spicy Chips. Maalin maalmaha ka mid ahna wuxuu noqon doonaa maalqabeen. Waxay si wada jir ah u soo iibsadeen nooc kasta oo basbaas ah, waxayna bilaabeen inay tijaabiyaan. Laakiin kasta oo ay sameeyaan suugada sawce, wax dhadhan ah ma lahayn, keliya wuu gubanayaa. Waxa uu doonayay wuxuu ahaa dhadhankii dhabta ahaa ee qamadiga la dubay. Waaxda cilmi baarista iyo horumarinta ee shirkadda iyaduna way shaqaynaysay, laakiin wuxuu aaminsanaa in dhadhanka dhabta ahi uu keliya ka imaan karo hababka dhaqameed iyo basbaaska dhabta ah. Sidaas darteed wuxuu dhisay mashiinno u eg durbaanno, wuxuuna ugu dambayn helay isku darka saxda ah. Markaas ayaa timid war xun. Shaqaaluhu waxay bilaabeen inay iska tagaan shaqada. Qofna daryeel kama siinayn fikradihiisa. Hal kormeere ayaa xitaa yidhi, "Ha fikirin wax badan." Laakiin ninku ma jabin. Wuxuu si toos ah u aaday madaxa shirkadda, Eo, kaasoo xilligaas ku sugnaa Talyaaniga. Wuxuu iska dhigay farsamo yaqaan nadiifin ah, si uun ayuu wicitaanka u helay. Isagoo la kaashanaya xaaskiisa, wuxuu diyaariyey muunad sample, wuxuuna u diray Eoga. Dhowr maalmood kadib, Eogii laftiisa ayaa yimid warshadda. Saraakiishu way yaaban yihiin. Yaa u yeeray halkan? Markii ay ogaadeen inuu yahay ninkaas ayay ku duleeyeen dadka hortooda. Xanta ayaa faaftay, haddii uusan Eogu jeclayn fikraddan, warshadda waa la xiri doonaa. Kalsoonidiisii ayaa gariirtay. Guriga markii uu xaaskiisa wax walba u sheegay, ayay istaagtay muraayada hortiisa, waxayna tiri, "Weli waan kula jiraa, sababtoo ah waan ku aaminsanahay. Weligaa ha moodin inaad ka yar tahay qof kale." Waxay bartay aasaaska ganacsiga, waxay ka caawisay inuu qoro khudbad, waxayna u diyaarisay inuu la kulmo Eoga. Markii xigta ee Eogu yimid, ninku wuxuu naftiisa u ballanqaaday inuu ka hadli doono qalbiga. Markii qof weydiiyey waa maxay saamiga suuqa, market share, ma uusan garanayn, laakiin wuxuu u sharaxay qaabkiisa. Daacadnimadaas dhabta ah, xamaasaddaas ayaa la dhacday Eoga, wuxuuna go'aansaday inuu maalgeliyo goobtaas. Sidaas ayaa ku dhashay Flamin' Hot Chips. Markii hore baakaduhu waxay keliya boorka urursanayeen. Ninku wuu niyad jabay. Laakiin markaas wiilkiisa ayaa yidhi, "Dadku xitaa ma oga waxa ay tani tahay. Waa inaan annaga nafteena xayeysiinaa." Wuxuu u wacay saaxiibadiisii hore, isla raggaas oo mar shaambo u iibin jiray raggii bidaarta lahaa. Waxay si wada jir ah u bilaabeen inay shibsooyinka ku bixiyaan iskuullada, dukaamada, waddooyinka. Dadkii ayaa isugu soo ururay. Baahida ayaa qaraxday. Eogu wuxuu soo wacay isagoo wata hadaf cusub: 5 milyan oo kartoon. Warshadda ayaa habeen iyo maalin shaqaynaysay.
6 bilood gudahood waxay jebiyeen rikoodh kasta oo taariikhda shirkadda ah. Macallinkii ninka wuxuu weydiiyey, "Hadda maxaad tahay?" Ninku wuu dhoola caddeeyey. "Weli waxaan ahay nadiifiye uun. Keliya waxaan aqaanaa sida loo hagaajiyo mashiinada." Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, markii uu soo galay isagoo wata xoore, Eegu wuu sugayey. Eegu wuxuu yidhi, "Aniguna waxaan ka imid qoys caadi ah. Haddii aan badh ka tanaasuli lahaa, weligay halkan ma joogeen." Riyadu waa muhiim. Laakiin xitaa ka sii muhiimsan waa lamaanaha kula garab istaaga si ay dhab u noqdaan. Eegu wuxuu ka dhigay agaasimaha suuq geynta, marketing director, ee shirkadda. Hoolkii waxaa ka dhacay sacab aad u weyn. Waxa ugu horreeyey ee ninku sameeyey wuxuu ahaa inuu waco xaaskiisa. Labadooduba waxay la ilmeeyeen farxad. Marka ii sheeg, weligaa ma ka fikirtay ganacsi aad la bilaabi lahayd saaxiibkaaga ugu fiican? Hadday haa tahay, ku soo qor faallooyinka.